Waxaan doonayaa marka wax yar inaan ayadana wax ka idhaahdo qisada noocaasa ee ku saabsan safiirka Maraykanka ee Nairobi ee tegay Masjid Abubakar Sidiiq ee Minneapolis. Qisadaasaan doonayaa iyadana sida dadkii goobjoogga ahaa ay iigu sheegeen, aniga ma joogin.
Waxay faafiyeen video kale oo ay leeyihiin 13 sannadood ka hor ayuu Sheekh Umal ka jawaabay videogaas. Iyagoo waxay islahaayeen isku difaaca oo tashwiish ku fura arrinta noocaasa, laakiin iyagoon is ogeyn bay isa sii dhibeen. Waan dhegaystay hadalkaas. Sheekh Umal horta wuxuu sheegayaa videoga isagu inaanu arag oo aanu dhegeysan, war loo soo tabiyey oo cidi u soo sheegtay ayuu markaa ku xukumay, isagoo radinaya ninuu ku magacaabay Takar. 8-daa daqiiqo warka ku xusan iyo videogii oo maanta alxamdu lilah aynu hayno, isagoo af Soomaaliya iyo Carabi iyo mid walba loo turjumay, waxa aad u kala fog weya. Wuxuu isku dayey markaa in uu si kale u fasiro kulankaas, laakiin dee u fasirmi maayo oo kulankiibaaba duubanba isagoo videoa. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye, haddaan kulankaa waxyaabo iyaga halis ku ah oo u soo jiidaya eed aanay ku jirin, maxay meel walba uga saareen? Meel walo markii uu hore uu galaba way ka saareen. Waxaa kaloo iyaduna macluuma oo dadka in badan ay og tahay, nin ka mid ahaa madaxda xisbiga la dhahdo Alictisaam inuu sheegay madaxda sare ee ururka inay ku jiraan rag u shaqeeya Maraykanka, sirahooda iyo ribooddadoodana u gudbiya. Arrinta noocaasina way duuban tahay, qofkii u baahdaana waa raadsan karaa. Waxaa ka mida buu ihi markaa in xukuumadaha iyo dowladaha dadka khilaafsan ay u isticmaalaan. Wax markaa tusaale cad oo arrintaa tusinayana shaahid iyo markhaati u noqon karana ma keenin, sidaynu caddaynay. Waxaa kaloo aynu sheegnay cidda markaa u isticmaasha dadka ducaadda ah xukuumaadka iyo dowladaha inay yihiin qolooyinka ururdiimeedyada Sheekh Umal uu difaacayo. Tusaalayaal cadcadna waynu sheegnay, weliba kuwo badanna waan ka tegey oo dhulkaa Soomaalidu ay degto ka dhacay, asbaabo jira awgood ayaanan u sheegin. Mowduuca markii aynu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa caddaymaha videogii laga duubay kulankii dhex maray odayaasha ictisaamka rag ka mida iyo safiirka Maraykanka ee Nairobi. Si guud baynu markaa u sheegnay kulankaasi nuxurkiisu wuxuu ahaa iyo wixii markaa uu ku saabsanaa ee uu ka hadlayey. Intaa dabadeed waxay faafiyeen video kale oo ay leeyihiin 13 sannadood ka hor ayuu Sheekh Umal ka jawaabay videogaas. Faraamuu nafcan fadaruu min gayri qasdin wa ina min albiri ma yakunu cuquuqa. Iyagoo waxay islahaayeen isku difaaca oo tashwiish ku fura arrinta noocaasa, laakiin iyagoon is ogeyn bay isa sii dhibeen. Waxaana dhici karta qofku inuu sidhaa cid baari u noqo, laakiin fi lxaqiiqa waxa uu samaynaya cuquuq uu yahay. Waan dhegaystay hadalkaas. Sheekh Umal horta wuxuu sheegayaa videoga isagu inaanu arag oo aanu dhegeysan, war loo soo tabiyey oo cidi u soo sheegtay ayuu markaa ku xukumay, isagoo radinaya ninuu ku magacaabay Takar. 8-daa daqiiqo warka ku xusan iyo videogii oo maanta alxamdu lilah aynu hayno, isagoo af Soomaaliya iyo Carabi iyo mid walba loo turjumay, waxa aad u kala fog weeyaan. Wuxuu ka dhigay markaa Sheekh Umal in ninkaa safiirka ahi wadaadada masaajidka ugu yimi. Muhim maaha inuu isagu u yimi in iyagu u yeedheen, laakiin ta muhimkii waxa weeye kulanka nuxurkiisu muxuu ahaa, maxaa laga wada hadlayay.
Wuxuu yihi wuxuu ku saabsanaa jaaliyadda iyo wadaadada oo wada jira ayaa waxaa tala bixin laga weydiinaya arrimaha Soomaalida. Waxaa kaloo jaaliyaddu ay ka hadlayeen masaajidka oo la yidhi dhalinyar baa ka tagtay, shabaabka u tagtay oo dhibaatooyin badan ay ka soo gaadheen. Shabaab iyo waxaana lagama hadal buuri. Waxaas uu sheegayna waxba kama jiraan. Waxaa laga wada hadlayay wuu cadi, oo ninka safiirkii wuxuu dalbaday wadaadadu ha noqdaan kuwii halkaa uu kula kulmay, kuwo uu yidhi bal iyagana la xidhiidha oo Nairobi jooga, Sheekh Umal inuu ku jiro Allahu aclam, iyo kuwo Xamar jooga iyo meelo kaleba, inay dowladda Maraykanka kala shaqeeyaan arrimaha Soomaaliya. Warkiisu sidaas ayuu cadi. Siyaabaha ay u shaqaynayaanna ay ka mid noqoto in ay kulamo videoga fogaan aragga ah lagu qabanayo ay la sameeyaan dadka iyo dadka Soomaalida ee Maraykanka degan inay iyagana wacyigeliyaan, ay ku wacyigeliyaan inay dowladda Maraykanka kala shaqeeyaan arrimaha Soomaaliya. Waay, waxaa haddaba isweydiin leh waa maxay arrimaha Soomaaliya ee Maraykanku uu ka shaqaynayo, wadaadadana uu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan? Wadaadaduse maxay ku jawaabeen? Ma waxay dhahan anagu culimaano dadkaanu tukinaayo oo duruustaanu akrinaayo, dowladda Soomaaliya kala xidhiidh may odhan sidaas. Si cad waxay u yidhahdeen diyaar baanu inaan idinla shaqeyno. Videoga ayaana ku jirta. Ta uu yihi shabaab iyo arrimahooda lagama hadlahayna sax maaha. Labada darafba shabaabka way soo hadal qaadeen, oo safiirkuna wuu soo hadal qaaday. Xataa wuxuu yihi ma hube ee in masaajidkan xataa dhalinyar laga diray oo ay ka tegeen ayaan maqlay buu ihi. Iyaguna shabaabka way soo hadal qaadeen, oo ninka wadaadka u hadlayaa wuxuu yidhi shabaabku waa dad Soomaaliya, xalka arrimaha Soomaaliyana waa inay qeyb ka noqdaan, inkastoy ku xidhan yihiin ururo kaloo xag jira. Shabaabka waxyaabaha laga hadlay bay ka mid ahayd. Waxa laga hadlayeyna wada shaqayn bay ahayd. Waanuu codsaday arrintaa, iyaguna waxay yidhaahdeen diyaar baanu nahay bay yidhahdeen hawsha noocaas. Arrinta ku saabsan jaaliyad baa meesha ka hadashay, videogii waa kaas, haddaan dee in laga jarin videogii waa kaa aada aragteen. Wadaadka itixaadka ama ictisaamka mooyaane cid kale oo meesha ka hadashay ma jirto. Ninka safiirkaabaa hadlay, wadaadkaasaa u jawaabay, haddana ninka safiirkaabaa kusoo noqday. Marka arrintaa Sheekh Umar cidda uga warantay xaqiiqadeedu si aan ahayn bay ugu sheegtay. Waxaa kaloo la yaab leh, Sheekh Umal wuxuu ribeynayay dad culimaa weliba amwaata oo dhintay, oo inay dowladaha markaa u shaqeeyaan uu daliil uga dhigayey. Wuxuu nagu yidhi albaabka Malik Fahad laygama celiyo. Arrintu markay xisbigiisii iyo asxaabtiisii timina difaac xoog badan buu galay, oo wuxuu isku dayey markaa in uu si kale u fasiro kulankaas, laakiin dee u fasirmi maayo oo kulankii baaba duubanba isagoo fiideowa. Arrinta kale la yaab kale waxa weeye, haddaan kulankaa waxyaabo iyaga halis ku ah oo u soo jiidaya eed aanay ku jirin, maxay meel walba uga saareen? Meel walo markii uu hore uu galaba way ka saareen. Hadda shaksi isagu seefgaraystay oo gooni u haystay ayaan anigu aan ka soo helay. Hadduu wax iska caadiya ahaa way dayn lahaayeen dadku ha arkaane, si ay tuhmadu waxa weeyaan ay uga leexato. Markaas waa qodob arrintaa hore markaa xidhiidh la leh. Waxaa kaloo in darsiga hore sheegin, inkastoo videogiisa la sii daayey, Fahad Yaasiin oo ah taliyihii sirdoonka Soomaaliya wuxuu sheegay arrintaa markii loo magacaabay isagoo werwar iyo baqa uu hayo inuu u tegay amiirka ictisaamka Sheekh Bashiir Salaad, isagoo kala tashanaya hawshaa ma galaa mise waan iska daaya. Wuxuu leeyahy sheekhu wii qalbi qabooji.
Maanaa hawshii aan ka warwarsanaa aan ka baqanayey waa oo igu dhiirigeliyey. Waxaanu markaa igu yidhi xeerarka waddankana ilaali, xeerarka hay-adda sirdoonkana ilaali, dadkana ha dulmiin. Bal taana si ha dhahaan iyadana tafsiir kale Sheekh Umal ha u sameeya arrinta noocaas. Dad abriye ah wax caddayna aanu ahayn ayuu arrimahaa dusha ka saarayay. Arrimahaas xataa juhdi iyo dadaal badan kumaanaan bixin, Ilaahay unbaa ka dhigay fii mutanaawili aydiina, waxna hor yaallo oo qunyar lasoo qabqabanayo ayuu Ilaahay ka yeelay. Waxaa kaloo iyaduna macluuma oo dadka in badan ay og tahay, nin ka mid ahaa madaxda xisbiga la dhahdo Alictisaam inuu sheegay madaxda sare ee ururka inay ku jiraan rag u shaqeeya Maraykanka, sirahooda iyo ribooddadoodana u gudbiya. Arrinta noocaasina way duuban tahay, qofkii u baahdaana waa raadsan karaa. Arrin kale wuxuu yahay, Sheekh Umal muxaadaraadkii dambe waxa uu soo dhexgeliyey qadiyada in looga yeedhay safaaradda Maraykanka. Wax mucjizaana uu sheegay oo wuxuu yidhi waa lay yeedhay, waxa laygu yidhi uun haddii masaajidkaaga agtiisa ay wax ka dhacayaan haddaanu kuu soo sheegna ka warran. Waxaasi wax caqliga dadka soo jeeda oo aqbalaya maaha. Safaaradda Maraykanka lagaaga yeedho qunyar in lagu idhaa uun haddii masaajidkaaga agtiisa ay wax ka dhacayaan haddaanu kuu soo sheegna ka warran. Haddii dee karaamaadkaaga aad ku khalkhalisay waxay ku weydiiyaanba ay garan waayaan, dee ay garan waayeen waa halkeeda. Laakiin qof walba waxaa u muuqata wixii lagu weydiiyey iyo wixii lagaala hadlay inaad kala reebtay. Oo qodobkaas marka maanta la eego see u shaqeeyaan iyo ujeedooyinka dadka ay ugu yeedhaan, qodobkaasoo qura inaanay noqon karin aada ku soo koobtay markaa qodobka noocaasa.